Daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.
Insha Allahu tacaala barnaamijka waxaa inoo furfuri doonta oo matali doonta kuliyadda iyo jaamacadda iyo qabanqaabiyayaasha barnaamijkaba Haboon Muuse.
Waxaan saan usoo gudagalo waxaan barnaamijkan u qabtay. Barnaamijkan waxaan u qabtay, horta waxaan ahay ardayd social workerada u adeegta bulshada, u adeegta dadkeeda, la dareenta dareenka ay dareensan yihiin. Kabacdi waxa aan door biday amaba aan dareemay in dadkaygii ay tabaalaysan yihiin muddo 3 sanaana ay abaar aad ugu soo noqnoqonayso. Haddaba waxaan doonayaa in aan ka midho dhaliyo amaba aan sameeyo maxaa abaartan aynuga gudbi karnaa, maxaase dadkeennii ku dhacay, maxaase ugu wacan inay mar walba abaartani inagu soo noqnoqoto. Marka afraad, haddii aynu eegno mashaakilaadka ka jira amaba waxyaalaha ka sugan bari, galbeed, waqooyi, koonfur, abaartu sanadka umay kala hadhin waddankeena. Haddaba waxaan kasoo diyaarinay documentariyo amaba fiidiyooyo ay dad badan oon dareensanayn abaarta oo moodaya roob di'i waaye inuu boodh keliya ta uu yahay oo ina dad ku dhiman, dadna ayna ku baabi'in, inay dad badan ku baabi'een, inay dad badan ku baabi'een, in dadkaas aan dareensiiyo in ay jiraan ummad badan oo inaga midi inay daafaha Somaliland ku baaba'day. Maxaa haddaba inagu waajiba ummadda dhalinyarada amaba dadka ganacsatada amaba social media amaba dadka dowladda, maxaa ku waajiba? Intaaba waxaynu uga fadhinaa innaga dadkan innaga cidaan hayno uma maqna. Waa mashaakilaadka ugu waaweyn ee igu dhaliyay inaan barnaamijka soo qabanqaabiyo. Haddii daawatiina in moralkiina uu dib u soo noqdo. Maanta abaartu way soo jabtay, laakiin waxaa la yidhi intay abaartu ayna dilin barwaaqada ka badan bay dishaa. Maanta dadkeenu way soo barakaceen, waxay yaalaan banaanka, wax allaaliya waxay haystaan ma jiraan. Waxay u baahan yihiin shelter, waxay u baahan yihiin baco, waxay u baahan yihiin bustayaal. Waxaa ceelashoogii biyihii ugu dhacaya shalay toole meydadku ay ku jireen bay maantana biyihii ugu dhacaya, waxaa dilaacaya xanuuno. Haddaba maxaa inooga qorshaysan? Maxaa inooga yaala? Maxaa inaga inagu waajiba? Maxaan samayn karnaa? Mashaakilkaasi yaa saynu xalin karnaa? Haddaba annagu waxaanu qorshaysanay, maadaama nahay dadka social worker, halkudhiga ah U Hiili Hooyo uu walaalkeen Yaxye Yabaash Allaha ka jasaaysiiye uu soo bixiyey. Maadaama U Hiili Hooyo waa hooyo tabaalaysan, waa hooyo ubadkeed, waxaa baktiyaya waa hooyooyinkeen, waxaa baktiyaya waa umooyinkeen, waxaa baktiyaya waa caruurteennii beritoole dalkan usoo kacaysay ayaa maanta abaaruhu leynayaan. Adduunyada laguma arag, goor hore ayaa ugu dambeysay meel macaluul ama gaajo ama haraad loo dhinto. Waxaynu u baahannahay biyo xidheeno, waxaynu u baahannahay waxyaalo fara badan oo dalkeena inooga aynu imika haysan. Maadaamay saa tahay, annagu haddaba haddaan social work nahay, waxaanu qorshaynay inaynu caawa xafladan ku samayno fundraisement, aynu ugu ururino wixii kale waa isu soo gaadhi, baco, bustayaal, go-yaal, waxay dadkeenii ay huwadaan. Qof walba oo halkan fadhiya waxaan ku xujaynayaa inuu wixii uu hayo uu ku diro lambarka saadka aynu ugu soo dhejinayno. Allaha idinka jasaaysiiya baan idin leenahay.
Waxaan doonayaa inaan hadalka siiyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed.
Runtii waa kulan ay kooban tahay inaad kelimada ku cabiri karto dadkaaga iyo dareenka iyo xaaladda haysata.
Wuxuuna ugu weyn marka hore inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barino, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdan ka soo jebiyo. Ilaahay biyo iyo baad midna uma waayina, waa imtixaan aw iyagana eegaynay subxaan arrintaasi ku adkaystaan, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ina eegaya waxaynu ka geysano. Cid kasta halkiisuu waajib ku fuulay oo waxa ku fuulaya qof deeq ku dara iyo qof u duceeya iyo qof Ilaahay mawhibada uu baray ugu heeliya iyo qof tacabkiiyo xooggu Ilaahay geliya wax ka bixiya iyo qof hanti ahayn hadduu hayo wax ku dara. Intuba waxay rumaynayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: haddaad isku naxariisataan oo dhulka iskaga naxariisataan, aniguna samadan idinka naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waa shard Ilaahay shardiguu ku xidhay naxariista samada, oo shardigu ku xidhay weeye naxariista dhulka iyo dadka dhulka jooga inay iyagu isku naxariistaan. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala quudinayaa cid aynaan hadda inagu quudinba karin. Hadda duunyadii baa baxdo, dadkii baa laga hadlayaa. Waxaa jira duurjoog tiro badan oo xawayaan leh oo ku noolaa Ilaahay subxana wa tacaala samadaa waxa uu ka siiyo oon cidna u hadlan. Kulan la qabto oo lagaga hadlaya duurjoogtu ma jirto. Kulankii xoolaha lagaga hadlayna uu soo dhammaaday. Hadda waa kulankii ugu dambeeyey. Waxa weye war dadkii bay maraysaa wey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa marka hore iyo mar walba horteed. Ilaahay subxana wa tacaala waa qaadir, wuu karaa intan iyo in ka badanba inuu sameeyo, wuu karaa inuu biyo iyo baadba siiyo, wuu karaa talo iyo tawfiiq inuu ina siiyo. Waxay naga maqani maaha biyo oo keliya, laakiin talo iyo tawfiiq baa inaga maqano. Inta meelooda joogtay inay isla fahamto dhibtan maxay kolbay noogu soo noqotaa ee ka gaashaamato baa inoo taalla. Dhul gaalo oo fisiqa buu Ilaahay roobka iyo biyaha iyo baadkaba siiyaa, haddana Ilaahay subxana wa tacala aakhiru kula sugaaya inuu wixii uu ka qabanaya kaga qabsado. Adduunyadana qofka wanaagsan buu Ilahay ku imtixaamaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa imtixaankii Ilaah waan dhammaysanay Ilaahay subxana wa tacala inuu naga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxana wa tacala inuu inaga soo furdaamiyo howlaha badanayna haysta. Abaarahan runtii soo noqnoqday oo nin badan ka shaqayn jiray markii ay galbeedka u badnaydeen, waqtiga badan runtii aan hayaamaan ku bixinayay. Maha markaad u dambeysa waxaad arkaysaa inay tahay qudradda iyo qaadiradda insaanka wax ka badan inay mararka qaarkood dhacayaan. Intaa iyadoo la bixinayo dowlad iyo dad iyo dareen iyo shacab iyo ummaddu isku darayso, haddana waxaad dareemaysaa inay tahay wax u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala in si dhab wax loo weydiisto oo loo baryo. Xilligan waa sida walaalashu sheegtay, deegaamadu way kala duwanaanayana. Roobku markuu doo meelana waxaa imanaysaa baahida huga, meelana weli waxaa ku hadhan baahidii biyaha. Waxaa laga yaabaa roobkan markaynu aragno inaynu moodno adduunyadiiba inay roob wada heshay. Xogta saynu ku hayno meelihii abaartu ugu darnayd weli biyaba may helin, roobba weli kamuu diin. Deegaamadan iyaynaan ilaawin inaynu weli deeqdii ku darno, aynu gargaarkii ku darno. Deegaamada galbeedka ee ku bilaabmeen roobabkiina hubay u baahiyeen inaynu sheltarka sare iyo dhar waxaynu ku dar inaynu ku darno. Kasako duunyadan ku darayo saddex shandadood oo dhara on maalmahan boqolooyin ka soo qaadnay baan hayaa. Groupka social worker aan ku wareejin doona insha Allahu saddex shandadood kuwa waaweyn oo dirays ah, dhar kuwa hooyooyinka iyo dumarka iyo gabdhaha isugu jira, iyo baca wixaynu karna iyo bustayaal iyo koodhkaynu xidhannahay. Xilligan galbeedka dhaxan baa laga caban doonaa, barigana weli biyaa laga cabanaya. Aynu isku dardarna insha Allah. Way mahadsan yihiin.
Imika waxaad arkaysa xoolo dhintay, waxaad arkaysa dadkeeniyo gaajo iyo biilaan ka cabanaya. Ilaa aad abaarta define garayso, ilan arday baa tiin social work waa barataan, inaad waxay abaari kula macno tahay sugto ayaa ku iba furaysa inaad fahamto mushkiladda iyo waxaad ka qabanayso. Marka abaari hadday tahay biyo iyo baad la'aan, hadday tahay biyo iyo baad la'aan iyo cuntadii oo yaraatay ama aan lahayn, ama macno kale hadday tahay faraqa u dhexeeya labada biyaha aad u baahan tahay, baadka aad u baahan tahay, cuntada aad u baahan tahay iyo intaad haysato ood kala jartay ayaa abaartu macnaheeduba tahay. Markay kuu soo baxday in biyuhu kugu yaraadeen ama aanad haysan, cuntada kugu yaraatay ama aanad haysan, baad kugu yaraadeen ama aanad haysan, dee waa inaad bilowdaa maskax maal, waa inaad samaysaa. Marka waa inaad samaysaa hab iyo nidaam aad ku kaydsanayso biyahaad u baahan tahay, waktiga calafkaad u baahan tahay ee xoolahaagu u baahan yihiin iyo cuntada dadkaagu u baahan yihiin. Waxaa intaa raaca waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waaba afar xilli wuxu waa laba barwaaqa iyo laba abaara. Gu iyo dayr biyaynu helnaa, baad baynu helnaa, cuntaynu beeran karnaa. Laba kalena ka gooyo waa jilaal iyo xagaa, waa labada adag weeyaan. Qolada reer Yurub lixna baraf baa Alla ku sallidaa, Lixna waa caadi oo cadceedday hayaano, waxay beertaan 6da biloodoo soo socda waxay cunayaan. Saasaan horta qorshe looga maarmahayn, di kale waa loo lumaya. Marka lixda barwaaqada waxaa la doonaya in laga sii gaashaanto lixda adag ee soo socda. 6da bilood ee barwaaqada, lixda kalaa laga sii gaashaamanaya. Tusaale kalaan ku siinaya. Soo mushkiladda ugu weyne imakayna haystaa biyo la'aan maaha, soo maa? Hadda calafkii baa ku xidhan, cuntadaad beeranayd baa ku xidhan, waa soo intaa maaha. Waxaa laga yaabaa biyo inaad kaydsataa inay kugu lacag badan inaad isleedahay malaa European Unionka iyo oo yimaado baa la samayn karaya. Waxaan ku tusinayaa laba tusaaloo yaryar. 100 ceel, 100 balli, bal haddee haddaad qalin warqad haysteen calculate garee. 100 balli oo kuwa bacda la dhigaa, bacda kuway taalin biyaa liqay, oo 100 meter by 100 meter ah, oo 3 mitirna hoos loo qoday, lacagtii ugu dambeysay lagu sameeyey mashruuc lagu bixiyey $120,000 bay. 100 ceel, 100 balli oo biyo aad ku qabatay ood bacdii dhigtay oo 100 by boqol iyo boqola oo 3 mitir hoos u dheer biyaha geli kara waad sawiran karaysaa iyo intay sida ku badbaadinayaan. Waxaad u baahan tahay saad 100-kaa balli qodo inaad qodood bacda dhigto, waxaad u baahan tahay 12 milyan oo dollar. Somaliland tala qaran bay kaga baxaysaa markay dhibaatooyinkan oo kale yimaadaan. Saddexda xisbi iyo xukuumadda iyo golayaasha iyo dadka activistka, ardayda, ummadda, shacabka, in gamcaha la isqabsado. Iminka waynu soo daalaynaa, bale kuraasteena eeg. Abaar markaad maqasho cidna inoo iman mayso, dhibtuna way sii badanaysaa. Waynu daalaynaa, dhibtuna way sii badanaysaa. Somaliland Allah inoo wanaajiyo, abaarta Allah inaga soo furto. Somaliland way isku filan tahay, aynu gaajada iyo darxumada ka baxno.
Labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey anuu wariyii khaaska ahaa ee abaarahan ahaa galbeed iyo bariba, saddex wadduu dalku leeyahay. Wadda waa waddada aynu wada naqaano ee Boorama ka soo bilaabantay, dadkoo dhamme ay dhallinyaradu aada u yaqaanaan, ee bartamaha waddanka ilaa halkaa muxuu ahaaye Tukaraq ka tagta ama Gambadha ama Laascaanood ama Sool, qofba siduu u yaqaan. Waddana waa waddada hawdka marta ee xaggaana Buuhoodle ka joogto, xaggaana muxuu ahaayey ka soo gasha deegaanka Wajaale iyo saa xuduudka ugu dheerarsan ilaa iyo ay Cabdulqaadir iyo Xariirad ku dhaadhacayso. Waddana waa waddada xeebta ee Looyacadda ka soo dhaqaaqday Laasqoray halkaa ka gasha. Labadaas sane u dambeeyey saddexda waddaba waxaan ku maray un jawi abaareed iyo anigoo ka warinaya abaar. Wixii igu adkaaya iga soo maraana saddex arrimood unbay ahaayeen. Midi waxay ahayd haddii laga warrami jiray asxaab iyo wasiiro iyo ganacsi iyo siminaaro iyo xaflado qurux badan oo kale, bal horta abaar inay igaba hor yimaadaan anoo iskuba tirinaya nin iska reemiyo oo xagga af Soomaaliga waxoogaa Ilaahay hibo u siiyey, inay igaba hor yimaadaan ereyo aan ku cabiri kari waayo. Markii aan la kulmay hooyo ka kooban qoyskeedu 8 qof ahaa oo labana geed kaga dhaqaaqday, iyada iyo laba kalena ay dameere daba taagan yihiin, odaygii iyo saddex kale ama afar kalena meel ay ku sheegta baan garanayn. Wixii aan ku tabin lahaa in qofka Hargeysa jooga ee marna Facebooka ku jira marna telefishan musalsal ka daawanaya aan ugu sawiri lahaa inaanay kaba fogeyn oo aan Mediterraneanka laga tallaabin ama aanay Yurub ahayn meeshan iyo ay dalka gudihiisa oo 700 oo kilomitir kuu jirto, sidii aan inankaa iyo inantaa u fahamsiin lahaa sawirkaa hooyada anigu aan indhahayga ku arkayo, dhibtii iga soo martay bay ahayd abaarta. Oy noqotay inaan warqad qoroon jeexjeexoon tu kala qoroon haddana jeexjeexoon, marka dambe aan ereye raadiyo, dhallinyaradiina macno u samaynaya, hooyadana aan ku xadgudbin nolosheeda laakiin xaaladdeeda bandhigta. Waxay igu soo martay inaan la ooyo waxaan u socday iyo waxaan ka socday garan waayo. Markii bannaan cidlaa dooxada la ydhaha Jarabuto oo Taleex hoosteeda aan kula kulmay nin 9 carruura dhalay oo islaantii ama xaaskii iyo afar kaga yimid tuulo dhexe oo ilaa 170 kilomitir u jirta, oo saddex kalena dhexda kaga soo dhaqaaqo geed hoostii kaga yimid, oo waxoogaa adhiyu daba socday iyo laba carruura oo midna 9 jir tahay midna 7 jir tahayna gacanta jiidaya. Un uu igu yidhi afar caana maal, laba quraacood iyo laba casho, waxba dhuuntooda muu marin. Waxaa ku socdaana waa waxaa laygu yidhi Taleex agteedaa roob ka da'ay ama tusku jiraa mana garanayo, waxna ma hayna, Taleexna waan joogaa. Halkaan ka imidna waxaan uga imid hal caana maal in qoyskaa hooyadoodu dee afarta carruura ay wax ka cunaan.
Macnaha tusaale waxaan u soo qaadayaa oo keliyaata wax in badan aniga keliigu ahaa oo qalbigayga iyo laabtayda keligay uun muxuu ahaa ku jiray, mujtamacana fariimo ku soo gaadhay sidii imika kuwii aad daawanayseen oo dalku ka siman yahay ha lagu sii kala darnaado. Iminkana aniga mas-uuliyadda i saaran muxuun baan u arkaa imtixaan kale oo kii ka mid ahuunoo in muraayaddaa dadkaa baahane dhibaatadu haysato bal sidii loogu gurman kara lagu sii wado. Habeen dhaweyd baa roobkii da'ay, waxaaba haystay social mediaha dalkiiba inay roobkiina ka curtay, daadkuna qulqulayo, dabadeetna alxamdulilah iyo hambalyaa ka socotay Facebook haddaa dee kuwii ku jiraan u badnaynba. Halkana waan idiin sheegayaa in tuulada la yidhaha Dheenta, musafar baankay tuulada Dheenta roob xaggaa kama xiga horta. Xaggaa haw markaad u dhaqaaqdana mayay maalin subaxa barqo ayaa u dareeray ilaa Balligubadle ilaa Salaxda hoostooda qaybo ka mid ah. Haddii aad markaa qiyaasto dalka inta abaari ka jirto, weli daruur way eegayaan umay arag, iska daa dhibic Ilaahay u shubo. Horta taa waxaan codsan lahaa intayna halka fadhidiya inta kale inala socotoba, bal marka daruur Ilaahay inoo shubo horta ololaha roobkaan carabka ku badinaya qalbigoo Ilaahay uga mahadnaqnay, horta bal fayskaan ka dayno. Leanna waxaa laga yaabaa qoys $70 ee hore loo qoydaynayay Holland hooye uga soo diri jirtay, markay roobka aragtay iyana culays dhaqaale haystay inay tira alxamdulilah waa kaa waa layla waad ku sintay, oy dabadeetna 70keedii ama 60keedii iska ceshatay iska haysato. Dee halkaa dembi iyo gef baad samaysay, qofkaad ku samaysayna ma oga, aadna ma ogid inaad gashay, laakiin way iga xoogaalnimaan leeyahay un arrimuhu waxa weeyaan way badan yihiin. Waxaa kaga baxayaa cuntada nafaqada leh iyo saddexdeenna waqti qofowna hadayna iska cun, Ilaahay bayna siiyey, aan ku mahadnaqno, aan ku shukrino. Laakiin bal waxa faakihaysiga ah, bal hal maalin uun waxa gaadhi Hargeysa maraya min dowlad ilaa min shicib, haddaynu gaadiidka hal maalin iska dhigno oo kii 5 litir ku shuban jiray waa $4 oo u dhigo, hal maalin aynu telefoonada muxuu ahaye smartphone-ka iska xarayno guriga kaga nimaadno oo aanad $2 iyo $5 iyo $10 iyo $6 toona ku isticmaalina, intii dabadeetana 24-ka saacadood kaa gelaysa aad abaarta u dhigto, dabeetana 700 oo dhallinyaro ah oo Hargeysa joogaba ay saa sameeyaan ama in lamidii, macno weyn baa ku jira. Qoysas fara badan bay kaalmo weyn u tahay, culaysna maa dareemin. Ereyba Cabdikariin yidhiyo waa la soo daalayaa, hawshuna way adag tahay. Lama soo daalayo haddii caqliga laga shaqaysiiyo, intoo xafladaha iyo munaasibadaha aynu inta badan ku dadaalno inaynu bedelno, bal si aan qofku culays u dareemin, in xataa xusuus yar oo ila wanaga isku wada xidhan dhallinyarada asxaabta iyo maxayga iyo qabyaaladda iyo siyaabo kale iyo ardaynimada iyo wax badan oo fiicanba wanaga isugu xidhane, haddaynu si uun isugu xidhnaano maalin u dabeedna taga sare qof walba oo soo dhaco waxay gaadhay afartaadii doolar abaarta, oo dabadeetana qofkii lowsanaana uu sidaa ku xasuusto, kii kalena sii dirayba. Waxaan aaminsanay sidaa inantaa habboon hawshan iyo inta la midi usoo abaabuleen inaynu usii abaabuli karno. Markaan waxaan odhan lahaa xagga culayska aynu uga wareegno xag aan la dareemayn oo dhaqaalahaagana aanay wax ka go'in, culays nafsiyanana aan kugu keenin, ugu yaraana qofkiiba ama labadii qofba ay qoys ama qoys barhkii ay damaanad qaadaan oo ay nolosha suuragal uga dhigaan in ka mid ah. Ugu dambayn, abaartu waa aayad, barwaaqaduna waa aayad, labadaba waxaynu u baahanay inaynu ku eegno qalbi iyo indho aakhiro ka baqaya, oo markuu dhulku qurux badan yahayna aynaan indho dalxiis ku eegina, indha weynida Ilaahay iyo xikmaddiisa ku xasuusanno. Markaad abaar iyo qof bakteeya iyo xoolo leeday aragtana aad tidhaahdo waa aayad kale oo Ilaahay weynidiisa iyo arrimihiisa unaad ku xasuusato. Waxaa iga gebagabaa kelmad. Annagu telefishan ahaan iyo wasaarad ahaan wixii fariin ama hawl ama brograam la xidhiidha taakulada ama arrimaha abaaraha horena waanu ugu jirnay, aad iyo aad iyo aadna waanu u sii wadnaa, diyaarna waanu u nahay. Markaan Admas iyo kuliyaddeeda ayayna ta habboon iyo qaybtaa mahadnaqooda dhammeeyo, waxaan ku xigsiinayaa Sidii wasaaradda warfaafintu 12 TV xaruntaa ugu keentay ee baahida ugu weyn looga hadlay, dadkuna aada ugu baraarugeen abaarta, maalintaa TV-ga saar muu jirin. Laakiin waxaan ku hambalyaynayaa saaxiibkay Cali Seeyo iyo ragga kooxda la shaqaynaya, Maxamed Tirig iyo ragga la mida. Waxaan ku hambalyaynayaa inay TV-gii ugu dambeeyey ee dhashay iyagoo ah inay haddana doorka intaa le ka muuqdaan, ay mujtamacooda iyo bulshadoodu dareensiiyaan TV ay bulshadu leedahay uu yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Nicmooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Nicmooyinkaa badan inaynu muxuu ahaa xusnana waa loo baahan yahay, inaynu ka mahadnaqnana waynu u baahannahay. Arrimaheennan markaan u soo noqdo, hortuu xilka waa la kala leeyahay. Ninka xilka qofkii isa saaruunbaa xilka qaba. Qoladan caawa inoo samaysay dhalinyartan xafladda inoo isugu keen yeedhay aad bay u mahadsan yihiin. Inantii halkan ka hadlaysay iyo ciddii la shaqaysayba aad bay u mahadsan yihiin. Waayo waxa weeyaan in dadku wax kala kororsado, uu isu yimaado oo xaaladda dalka la ogaado oo halka waxay naga qalloocdeen iyo halkay muxuu ahaa aynu u baahannahay inaynu hagaajinno in laga hadlo waa loo baahanya. Midna waa iga dardaaran. Waxaa la yidhi dumaal ninka xishooda kama ilmo dhali kara Soomaalidu. Waxaa ummaddani waxay leedahay dowlad ay dooratay oo xukunka dalka haysa, xilka koowaad iyaguu saaray. Dhallinyaray, wax la'aan inama hayso, dalkani wuu inagu filan yahay. Kalluunkeennii caawanu baddaanu daawanayno muxuu la soo qabtay, filma laga soo qabtay, anwaacda ku jirtay waxaa ku jira jaamacaddeena collegekan kalluunka in la xoojiyo oo dadka la baro oo kalluunsiga la baro oo dabaasha la baro ayaa loo baahan yahay, oo aynu xoojinno oo aynu ka faa'iidaysanno kaa Hong Kong lagaga soo duulayo ee agteeda aynaan muxuu ahaa. Markii aan shaqada bilaabay muxuu ahaa 64 Berberaan ka shaqaynayay, waxaa doonyaal la keenay oo badda markii dekedda la dhisayay surveygii hore loo keenay. Shaqaali waxaan shaqadii qoray nimankii waraaqa u haysay landing craftska iyo doonyaha iyo waxay ugu xanaaqeen odayaashii magaalada. Waxay yidhahdeen shaqadii badda waad naga qadisay. Afar shan bay iigu yimaadeen, mid quri kalluunka ma cuno. Waan weydiiyey, hebeloo kalluunka ma cuntaa? Maya. Hebeloo kalluunka ma cuntaa? Maya. Kolkaad badda barataan haynoo ahaatabaan. Oqoon darrada kalluunka iyo waxaa Ilaahayna siiyey, oqoon darrada inaga haysata ayay daliil u tahay. Intay doonni aroortii habeenkii galabtii la kaxaysto, ma habeenkii oo dhan maqnaadaan, inay iska soo noqdaan doonyuhu yidhaahdaan waxba maanaan soo qaban. Waxa weye waxaynu u baahannahay inaynu kalluunka baranno, muxuu ahaa ka shaqaysanno, inaynu xeebteenna biyaha ka dhow beero ballaaran laga qodo, calafka la beero, kolba meeshii looga baahdo loo qaado, waa waxaynu kari karno.
Rabbow, Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uumay ciid, makhluuq eexliyo addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah kal baan ahay eeda Sudan, qof baan ahay iima badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur raxmaan dembidhiif, raxmaan dembi dhaafisiin, abuur baan noqon addoon khasaariyo eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, nimciya ikhtiyaar raguran, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tebin. Hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar arrad baahsan yahay, kulayl qorrax oomanbaa rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon hadhkiyo idinkaaga helaa nakeen Rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug, indhaan sawirkeeda hayn, dhegaan maqalkeed ekayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo, udgoonow Nebi Maxamed, Caliya Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee Rabbow abaajaal hay dhoweyn.
Af iyo carab iyo qoraal, tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg, adaan raje kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baan i hoda, adduun iyo maalka gudha, cid kale kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa, kulayl olol iyo cadaab, jaxiime ilsaarahayn, Rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cir iyo uunkaagan dedan. Eebow labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, Rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun anoon weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli ii habeen, Rabbow ii daar ilays, iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee Rabbow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee. Falkaygan ikhlaas ku dayr, caqiidiyo diin ku ood, asluub iyo dhaqan ku beer. Rabbow iga dhowr ibliis ishiyo ruuxyo ashakul. Aad baad mahadsantiin.
Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay in ardaydii aan waxbaray ay fikirkii iyo aqoontii la baray ay ka dhameeyeen marka, oo ay madashan soo agaasimeen, ay isku dayeen inay la dareemaan dhibta haysataa dhammaan dalkeena dadka ku sugan. Marka aad bay mahadsan yihiin, Allaha ka abaalmariyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidoo kale dadkii ka caawiyey oo igu horeyso markaa shirkadda Sagaljet, jaamacadda Admas University, TV-ga Saab, mulkiilaha hotelkan aan joogno ee Summertime, iyo markaa TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Marna waan yaro faraxsanay caawo, marna waan yaro naxsanahay. Mar waan faraxsanahayo, waxaan ku faraxsanahay in aqoontu ay turjunto oo ay ka dhex hadasho dadka, oo isla markaa dadka ardaydu aqoonta ay ku baranayaan jaamacadaha in ay markaa practical ama ay dadka muujiyaan. Marka tusaale ahaan oo kale, madashan aynu soo agaasinay, ay soo agaasimeen ardayda arrimaha bulshada ama u adeegidda arrimaha bulshada, social work department, waxay ka turjumaysaa uun in ay dadkii ay marka hore u shaqaynayeen ee ay ahayd inay u shaqeeyaan inay mid ka mida roleskii ama shaqooyinkii looga baahnaa dadka u adeegayaasha bulshada inay ka dhabeeyaan, markaa kaas oo ah inay u doodaan oo ay u hadlaan oo ay codkooda meel dheer gaadhsiiyaan dadka aan markaa codkooda meel dheer aan u gaadhi karin, oo ay ka mid yihiin dadka ugu jilicsan ee markaa bulshada ka mid ah, islamarkaana ay soo bandhigaan baahi culus oo markaa ka jirta baahida markaa dalka kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Marka waxaan leeyahay aad bay mahadsan yihiin. Midna waan ka naxsanahay. Tan ka naxsanahay waxa weeye hawsha aynu ka hadlayno ama dhibta aynu ka hadlayno oo ah mid aada u baahsan, oo ah mid aada u weyn, laakiin waxaan rajaynayaa inaan wax ka qaban karo. Sida wax looga qaban karo dhammaan aqoonyahankeenu way noo sheegeen, wasiiradii iyo markaa maxay tahay haldoorkii dalku wayna la fadhiyaan, innagiina waynu joognaa. Mid keliya doonaya inayna xasuusiyo, taan doonaya inayna xasuusiyo waxa weeye qof kastoo inaga midi wax uu qaban karaa, qof kastoo inaga midi wax uu qaban karaa. Isla markaa qofkaasi waa inuu ku fakaraa: adigu maxaad qaban kartaa? Adigu maxaad bulshadaada kusoo kordhin kartaa? Adigu maxaad ku dari kartaa dadkaagaa tabaalaysan? Waayo bulshaduba sidan sida iska cad dee waa dadkaa qof qofkaasuu isu tegay. Sidaas daraaddeed waxaan aada u rajaynaya, waxaan aada u dhiirigelinayaa, way laga wada hadlo, mas-uuliyiintu way ka wada hadleen sida wax looga qabanayo. Anigu waxaan aada u xasuusin lahaa dhallinyarada jaamacadaha dhigata inay bal aqoontooda ka dhabeeyaan oo ay u bedelaan mid la isticmaali karo. Aad bay mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtaa jirta ee baahsan inaga soo markaa furto.
Jaamacadda Admas kuliyadeeda ama qeybteeda social workinka ayaa arrintan soo qaban qaabisay. Khayr Allaha siiyey inantii halkan ka hadashay ee afkeeda ku hadlaysay oo muxuu ahaa wax badan ka taabatay siday muxuu ahaa dhalinyartu jaamacaddaas muxuu ku jira ee muxuu ahaa facultkaas ku jira ama wax ka bartaa ay isugu howleen in ay walaalahood iyo mujtamaca iyo bulshadaba la qaybsadaan, in ay soo duubaan muuqaalkii xanuunka badnaa ee halkaa muxuu ahaa inagu tuseen, si ay usii gudbiyaan ama inta madasha muxuu ahaa ee kasoo qayb gashay Ay ugu muxuu ahaa dareenkooda ay u geliyaan si ay ugu dhiiradaan in ay muxuu ahaa wixii ay ka qaban karayaan, qof walba wixii uu ka qaban karayo uu arrintaas muxuu ahaa ka qabto. Inan yar oo muxuu ahaa Maraykanka ku dhashay oo Maraykana, macallinkii wax u dhigayey wuxuu macallinku soo geliyey muxuu ahaa xiisadda uu ku jiray hunger, wax gaajo la yidhaha, gaajo. Inan ka yaray mabuu aragba. Markaa fartuu taago wuxuu yidhi, "What's hunger? Gaajadu waa maxay?" Macallinkii run ahaantii dee mar hadduu macnaheegaba doonayo, on the spot way ku yar adkaatay muxuu ahaa siduu uga dhaadhicin lahaa ama uu jawaab halkaa ku siin lahaa. Laakiin wuxuu siiyey, "Berrito marka aad toosto eed iskuulka imanayso, qureec ha cunin, shaahna ha cabbin, biyana ha cabbin, kaale iskuulka, markaas ayaan ku siin doonaa muxuu ahaa gaajadu waxay tahay." Intaas ayuu muxuu ardayga ku qanciyey. Marka waxaan uga jeedaa dareennada noocana iyo dhibta sidana dee dad badan oo ama idinla da'a ama waxoogaa idinka weyn ama dee raaxaba iskaga jira oon warba ka haynin oo aan muxuu ahaa aanay u muuqanin ayaa muxuu ahaa yaa dhici karta inay jiraan. Marka waxaan halkaa uga jeedaa, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyarta jaamacadda Admas ka jirta ee social workingka facultykaas barata ee dareenkoogu siiyey waxa aan baranay aan ummaddeena uga faa'iideyno, aan dabaqno, muuqaal ahaana aan ku tusno, aan u macnayno, innaguna aynu si muxuu ahaa toosa uga qayb qaadano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadoo dhan horta Ilaahay baa iska leh, laakiin maxaa weeye qofka muxuu ahaa aan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka dhalinyartaas aad baan muxuu ahaa iyo deankooga iyo kulliyadda iyo jaamacadda Admasba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Munaasabaddu intaas inay ahayd ayaan kolley u fahmay. Kolley ka wasiir ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad baan usoo dhaweynayaa, waan ka qayb gelayaa. Kuwo kale oo muxuu ahaa ka qayb galayna way badan yihiin oo fulay intaa abaartu inagu socotay. Waxaan rabaa in aan yaro taabto oo aan muxuu ahaye haddii hadalladu inooga yar dhacdhaceen qaarkood in muxuu criticism yacni aan imika madashan iyo ujeedadeeda aan taaban karaynin, yacni runtii muxuu ahaa waa in iyada lafteeda loo cudur daaro. Criticismkuna waa inuu noqdaa mid wax dhisaya, laakiin mid muun muxuu ahaa dee aan markaa meesha iyo madasha iyo ujeeddada laga hadlaya aan waxba ka tarayn, waxba ka tari maayo run ahaantii. Waxaan ku yar noqonayaa yacni xagga xukuumadda lafteeda oo aan ka tirsanahay. Maxay abaartan ka qabatay? Waxba miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. In la og yahay in badani way og tahay, in badanina inaynay ogeynba waa laga yaaba. Dhaliishuna way jirtaa oo muxuu ahaa de hadday dhibaata timaado muxuu ahaa dhaliilo fara badan baa soo baxa, laakiin hadday guuli timaado laisma xagxagtay, cid unbaa yeelata oo guusha waa la wada leeyahay, mayna waa la wada leeyahay. Laakiin haddii dhaliila yimaadaan cid gaaraa loo riixa. Xukuumadda yaan xaggayga waxba loo wada riix. Intaan ogahay golaha wasiirada ka mid ahay, $3 malyuun xukuumaddu way gelisay, 3 malyuun oo kale oo raashinana way ku dul amaahatay. Kharashaadka dowladda oo dhan ee aan ka ahayn mishaarka shaqaalahana way joojisay. Anigu ka wasiir ahaan wasaaradda shaqadiina arrimaha bulshada, munaasabadaha qaarkood sida 8-da Maarsa iyo muxuu ahaa yani maaragtay xaflado gaarahoo muxuu ahaa dadka loo qabanayo iyo workshopya iyo ninkii go'aansaday baan ahaa in aanan muxuu ahaa xafladahaas wixii ku bixi lahaa abaarta ha la geeyo. 8-dii Maars oo aan soo dhaafnay, intii daawatay dee way daawatay, kama hadal anigu, laakiin de wasaaraddu way muxuu ahaa magaceega iyo muuqaalkayguba wuu ka muuqday. Wixii kharash ku bixi lahaa ee xaflada lagu qaban lahaa Sideed booyadood oo biyo ah oo Balligubadle ah, sideed booyadood oo biyo Sallaxley ah, lix booyadood oo Gabiley ah, lix booyadood oo kale oo Dila iyo agaarkeeda ah. Intii ay gaadhaysidii wixii xafladda lagu qabanayay, xaflad lagu qaban maayo anaa idhi, dowladduna way igu raacday. Laakiin halkaas sidaasay muxuu aha u baxeen. Arbacadii ugu dambeysay waa doraad bay ahayd baan malaynaya. Ee miidiyuhu wuu furan yahay. Aniga ka wasiir ahaan iyo afar wasiir oo kale, shan wasiir annagoo ah, tuulada Beerata la idhaha ee Ood Weyne baanu, ciddii arkaysayba way arkaysay, dee raashin iyo biyo baanu halkaa geynay. Ood Weyne Beerato tuulada la idhaha waanu dhex fadhinay. Dee hadday oohini wax u qabanayso waanu la ooyin, wixii aanu sidnayna waanu horgeyn. Marka dhibaata timaado ama abaartan oo kala timaado, had iyo jeer Ilaahow lama idhaah, hay-adihii caalamiga aaway baa la iyaga laftooda. Xukuumaddu waxay isku hawshay inay coordination u samayso, because waxay bixinayeen waxay noqotay waxaan la yska warhaynin oo laba hay-adood meel keliya inay biyo muxuuha iskaga wada dabageeyeen, meel keliya inay raashin iskaga wada dabageeyeen. Waa la nidaamiyey, waa la kulmiyey. Waxay muxuu ahaa dee maabinka muxuu ahaa abaartu dowladday hor taallaa, muxuu ahaa wixii aad bixinaysaan dee directiveskeega iyo muxuu ahaa directionskeega waxaad uga qaadanaysaan guddigaa taakulaynta abaaraha oo run ahaantii ay hogaaminiyeen muxuu ahaa dee culimo muxuu ahaa dalka ka tirsan oo la wada garanayo. Run ahaantii aad baan ugu ammaanayaa guddiga taakulaynta abaarta oo civil u badan. Aad iyo aad iyo aad bay muxuu ahaa u dadaaleen, si fiican bay wax u qaybiyeen, weli way socotaa. Wixii dabad loogu qaybin karayay, hal wadan oo Imaaraadka abaa muxuu ahaa jawaabna siiye hadda, hal wadan oo Imaaraadka oo weliba Imaaraadka dowlad ahaan maahee, foundation khayriya oo Imaaraadku leeyo oo xukuumiya oo dowladdu leedahay ayaa isna raashin noogu jawaabay oo muxuu ahaa hadda soo socda. Sidii kuwa kaleba loo gaarsiiyey baa loo gaarsiinaya. Waxa weeye maxaa Soomaalida tirahda, raggu waxyartaru leeyahay wax matare male, waxyartare ayuu leeyahay wax matare male. Waxaan kusoo noqonayaa munaasabadda ujeedadeedii oo ahayd maxaynu ka tari karnaa. Arday baa tihiin, waxbaad baratiin. Waxaan aada iyo aada idinku adkayn lahaa waxbarashadiina. Buugaagta muxuu ahaa gaaladu qortay akhriskooga ha badanini, kitaabka Qur-aankaana aada iyo aada intaad u barataan macnihiisana barta. Sida loogaa gaashaamanaya abaar timaada waxay ku qoran tahay kitaabkeenna Qur-aanka ah bay ku qoran tahay. Yaa sheegay? Nabiyullaahi Yuusuf baa sheegay. Way dhacday. Boqorkii markaa xukumayay isaga Nabiyullaahi Yuusuf jeel ugu jiray, isagoo jeel ugu jira ayuu boqorka riyooday. Wa suuratu Yuusuf wuxuu ku riyooday 7 sac oo dee baktiyaya oo 7 buurbuuran cunaya. Kitaabka Qur-aanka ma ku qorantay mise kuma qoran? Way ku qorantay. Boqorkii wuu yaabo, muu daynine, wuxuu yihi riyada yaa ii fasira. Nin baa u sheegay, wuxuu yihi dee muxuu ahaa nin baan ogahay riyada fasiro, waa Yuusuf oo jeelkii jeel buu ku jiraa marka. Yani sababta ku yimidana la garanayo, dee sida suuraddu sheegayso jeelka u galo. Wuu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf riyada, wuxuu yidhi 7 sannadood oo barwaaqaa baa imanaya. 7daas sannadood ee barwaaqada wixii aad beerateen kala dhigta, kayd samaysa. 7 ku xigo oo adag oo abaara baa iman doono ku xiga. Toddobadii barwaaqadii wixii aad kaydsateen ayaa toddobada abaarta kaga baxaysa. Sidaas qorshaha noocaas uunbaa lagaga gaashaaman karaa Abaar soo noqnoqota waa run in loo baahan yahay in biyaha la qabto, waa run in loo baahan yahay in ceelal muxuuha la qoto, waa run in wax la beerto, waa run deegaanka laftiisa in dhibta aynu ku hayno. Horta abaarta innagaa keenay, Ilaahay baa keenay, laakiin sabab annagu aan leenahay bay ku timid. Deegaankeenii baynu muxuu ahaa xaalufinay oo aynu shidnay oo aynu muxuuha si walba u galnay. Waa aragtaan magaalada aroorta laga bilaabo ilaa habeennimada inta qoraxda kale soo baxayso, gawaadhiba halkaa wii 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 wiidahayo jaad bay sidaan diyey. Haddee waxa ku baxda Injineer Maxamed Xaashi hore uga hadla, waa ku waafaqsanay, malaayiin dollar waa geedaha kan dee ku yaalla waddankana dariska waxba dhaami lahayd. Dee waaba muxuu ahaa dee afweynaaba ka gooyey dalkee, waxba dhaami lahayd geedaha hadda waaba la beertay, in la beerto oo halkan beer ku taala laga soo goosto, taasaaba dhaami lahayd. Mar haddaynaan daynin waxyaabaha dhibta inoogu keenaya ka mid tahay macsida iyo dhibaatada muxuu ahaa waday ayuu ka mid yahay. Si alla si aynu iskaga qabanno ayaa iminka dowlad kasta oo timid noocay doontaba ha ahaatee, si alla si la iskaga qabto waxaas waa la kari lahay. Dhibaatadeennay ka mid tahay, macsideennay ka mid tahay, dhaqaala burburinteennay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay baalkaas. Intay nagaga baxda dee muxuu ahaa haddii ay kayd inoogu taallo ama wax kale aan ku bedelano, dee wax weyn abaar noocan oo kale inama hesheen. Deegaankeenna haddaan badbaadino oo muxuu ahaa yani wixii kale ee xalahee loo samayn karo lagu badbaadiyo oo geedka qoyan bal marka iska dhaafka engegane ka qoyan aan la goyn, abaarta noocan oo kale inama hesheen. Aad baad muxuu ahaa u mahadsantihiin. Aniguna wasiir ahaan, wasaarad ahaan, diyaar baan idin ahay wixii aan idinku dari karo ee aan muxuu ahaa arrintaas idinku xoojin karo inaad ila soo xidhiidhaan waa rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.